Kani waa kaamka Xalwad oo qiyaastii 7 kilomitir u jira magaalada Xaabo ee degmada Murcaayo, gobolka Raas Casayr. Goobtan iga dambeysa waa dugsi qur'aan, waxaa wax ku baranaya jiil cusub. Xilligan kuleylka bisha Habar Arina uu yahay mid saa'id ah, ardaydan ma haystaan goob ay wax ku bartaan, mana haystaan xasiig ama derimo ay ka dugsadaan habaaska ciidda. Sida uu noo sheegeen dadka deegaanka, goobtan waa goob ay ku sugan yihiin dad barakacayaal roobay abaarihii kala duwanaa ee dalkeena soo maray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan inta meesha isugu timi waa salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa gobolka Raasi Casayr, degmada Murcanyo, tuulo ka mid ah. Tuulada waxaa la yidhahdaa Xalwad. Saaka waxaa nagu soo booqday jirraadiyo Danjir baa nagu soo booqatay iyo odayaal ka socda magaalooyinka. Halkani waa meesha la yidhahdo Xalwad. Xalwad waa aragtaan, ceelkaasaan ka cabnaa. Xalwad markii aan taariikhdiisa idinka warramo, dadakani waa dad soo barakacay oo meesha barakac markii hore ku yimi, abaarihii yimi. Waa dad xoolihii ka dhammaadeen, maandaaba xoolihii ka dhammaadeenna meelay gadaal ugu noqdaan waa waayeen. Waa kuwa dhirtaa hoosteeda joogaan. Dugsi baan qabannay oo waxaanu damacnay inaannu ardadaa qabanno, sanadkaanu qabanna ardadaa. Waxa weeye waa awood weynay inaannu u dhisno iskoollo iyo dugsiyo iyo guryo inaan u dhisno, waa awood weynay. Dadka qaxootidaabaa joogahoo buushashkaa leh. Insha Allaahu ciyaalkiina waa aragtaan meeshay wax ku baranayaan, geed hoostiisay ku baranayaan. Adeecadda Danjir oo aanu salaamayno oo maantana soo booqatay iyo dowladda iyo dadka samafalayaasha, haddii indhihiinna idiin macallima waa aragtaan. Maantay annagu dadkii waa kala maqan yihiin oo hadda carruurtu ari bay kala raaceen oo meelahaasay kala aadeen. Ma aanaan lahayn saxaafadda ma malaynahay, mar dhow baa nala soo sheegay. Insha Allah waxna aray jiraan, waxna meelo kale aadeen, waa la kala tegay xilli qorraxa weeye. Waad aragtaan qorraxdaasaa korka ka haysa. Insha Allah wixii naloo qaban karo, ama hay-ada ha noqoto ama dowlad ha noqoto, insha Allah waa idinku soo dhawaynaynaa, idinkana waa idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.